Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u xaqiijisay in fayraska Marburg uu saddex qof dalkaasi ku dilay. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii dhowaan wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi ay sheegtay in fayraskaasi kiisas ka mida laga helay gobolka koonfurta, kiisaskaasi oo tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen 9. Fayraskan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid aad u halis badan oo sida xanuunka Iboolaha oo kale ah ayaa leh heer dhimasho oo aad u sarreeya, waxaanuu ku faafaa xidhiidhada dhow ee dadka dhex mara sida dhiigga, qufaca ama taabashada saxarada dadka bukaanka ah. Waxaana wasaaradda caafimaadka Itoobiya ay sheegtay in hay-adaha caalamiga sida hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo Africa CDC iyadoo kaashanaysa ay qaaday tallaabooyin degdeg ah si looga hortago faafitaanka cudurka. Tallaabooyinka ilaa haatan la qaaday ayaa waxaa ka mid ah goobo go'doon, kuwaasi oo lagu haynayo dadka la tuhunsan yahay inay qabaan fayraska si loola socdo xaaladahooga loogana hortago faafitaanka, wacyigelin bulshada ah iyo xidhitaanka xuduudaha iyo isku socodka safarka. Marburg virus disease oo sidoo kale loo soo gaabiyo MVD, oo lagu sheegay inuu la mid yahay cudurka Iboolaha, ayaa astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah qandho sare oo lama filaana, madax xanuun iyo murqa xanuun, matag iyo shuban, dhiigbax gudaha iyo dibadda jidhka ah, daal xaddhaafa iyo dhibaatooyin dheefshiid. Waxaana faafistiisa lagu sheegay in kasakow xidhiidhka dhow ee dadka, sidoo kale uu ku faafi karo xayawaanada duurjoogta ah. Marburg virus ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey sannadkii 1967-kii, markii dad ka tegay waddanka Uganda oo u safriyay waddanka Jarmalka baadhitaan lagu sameeyey laga helay. Ilaa haatanna ma jiro daawo rasmi ah ama tallaal guud oo Marburg virusa kaasi oo lagaga hortegayo, balse keliya waxaa lagu dadaalaa daaweynta taageerada caafimaad sida dhiigbedel iyo dareere la siiya bukaanka, daaweyn lagu yaraynayo qandhada iyo xanuunka iyo ka hortagga caabuqyada kale ee dhanka jidhka. Inkastoo tallaabooyinka kale ay wasaaradda caafimaadka Itoobiya qaaday sida wacyigelinta iyo karantimaynta bukaanadu ay yihiin qodobo kale oo muhiima. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.